2020-gay aheedaan umalaynaa markii aan idhi walba kala reeba haddaan la hurayn. Waayahan waa ka nasannay, xoogaa gabdhihiina waa soo ilbaxeen. Waayahan dambe raggu ay eedaynayeen, waxay dhahayeen, "Kaba yaray abaayoy, waa iska nuursan jirnay, laakiin after advice-kaagi waxaa waaye wixii hala kala reebaa tiriyo wejiga waana laka qariyaa awal, laakiin waa nuursan jirnay." Halkaas waxaa ka cad nuursashadaas la sheegayo inay wejiga tahay, yaa in lassoo raaciyay inay jecel yihiin oo wejiga markii laga reebay waa ay eedeynayeen wiilashu, yaa kii fiicnaa iyo kii xumaaba waxay dhahayeen waa qofay waa nagu dheesh. Marka hadda waa la soo rogaal celiyey, hawshii maheedii kasii bilaabatay. Maxamed Buskud, waxaan kuu sheegaa walaalkayo, waa mahadsan tahay. Rag badan oo adiga camal ahoo maaragtay aad gabdhaha ugu damqada way jiraan, wayna ka buuxaan social mediaha, because nin kasta wuxuu dareemaya in gabar la dhalatay, inay uu dhalay ama uu dhali doono, inay walaashiisoo kale tahay. Laakiin aniga waxaan qabaa oo waxaa ugu weyn caawan live-kan usoo galay, waxaan rabaa inaan halkan fariin uga diro reer Africa. Horta America iyo Yurub shaqadaanu kuma badna, especially TikToka waxaa laga soo galaa oo aad looga isticmaalaa Soomaaliya iyo Africa oo dhan. Reer Africa waxaan leeyahay, kaalay, annaga reer America iyo reer qurbajoog oo dhan haddaan nahay, qurbajoog oo dhan, North America ilaa iyo Yurub ilaa iyo Australia, dadku raggu gabdhaha sidoodii hore iyo Soomaaliya waqtiga sida gabdhaha loola xisaabtami jiray iyo sidii loo canaanan jiray looma canaanan karo, oo qiil bayba haystaan. Waxay leeyihiin sharcigaan ka cabsanaynaa iyo laysma garaaci kara, laysma dili kara meeshaan, waxaysu sheegle laysku leeyahay. Tii boodboodo, hadduu wiil hallaabo iyo hadday gabar hallawdo, waxaa waaye waa faraha laga qaadaa, because wax badan lagama qaban karo. Laakiin waxaa isweydiin mudan, reer Africa maxaa ku dhacay? Reer Africa maxaa ku dhacay, walaalayaalow? TikToka wuu kasii darooyaa, waa aragteen waayahan dhan. Waayahan dambe hadda waxaan arkayay, awal heesaa inta la shitaa laisruxruxaayey oo isaga ciyaarayeen, laakiin beryahan dambe hees inaa aragteen in kalema kala aqaanee, hees aan u malaynayo inay ka daawadeen qolooyinkan ajanabiga ay ka daawadeen, ma aqaano ma Afrikaana heestu, ma ogi ma Amerikaana, laakiin kolley heestu Soomaali ma aha. Hees laysqaawina, hees biyo laysku shubaayo, dharka laysku qoynaayo. Markaa arka heestaas biyaha laysku shubaayo, ilaan dadkan waxay meesha ka arkaan unbay koobiyeen oo sameeyaan. Heestaa biyaha laysku shubaayo markaan arkay, waa filaayay in maaragtay qaawanaantu ku xigto oo iyadoo la qubaysahayo laysoo duubi doono. Heesta waa aragteen, reer TikTok waa daawateen. Dadka aan TikTokga lahayn, ani camal TikTok ma lihi, laakiin dee asxaabtayda dad badan baa laho ayagoo daawanaya aan arkaa, ama wixii TikTok lasoo geliyey Facebooka waa lasoo dhigaa, waa aragteen. Heestaas laysqoyhayo, naasaha inta la qawsado, inta baati lasoo xirto, xeebta Liida la tagaayo ama Nairobi kuwa jooga ahaadaan, heestaas biyaha laysku shubaayo markay soo baxday waa filaayay in tanna soo noqonayso. Hawsha caanka ahayd ee iyada ahayd in iyadoo la qubaysahayo musqusha lagu jiro laysoo duubaayo waa filaayey, wayna dhacday. Waa cawada waad haysaan update kale maanta galabta ilaa iyo galabta markay annaga noo ahayd ilaa iyo caawa wax kale ma socon. Waxaa laysu didirayay clip-ka gabadhaas yar oo walaasheen ah. Waa gabar yar, waa ayada ficeed. Waxaa TikToka soo wada gala hadaaye, waxaa lay tusay TikToka ayada ay leedahay naftirkiisa lay tusay. Markii gabadha lay tusay clip-keeda kabacdi waxaa lay tusay TikTokeeda. TikTokeeda marka waxay samayn jirta waa arkayseen, ayadoo dhar qabtayba waxay rabta samaynaysay, kabacdina dharkiyaa ku filaa waayey saan filaayo. Waxaa isweydiin mudan marka, annaga markaan teen age-ka ahayn, walaalayaalo, may maqlaysaan? Annaga markaan teen age-ka ahayn oo Africa aan joognay, waa taqaanaa markaad teen age tahay oo amaad markaas gabar soo baxaysa aad tahay, shukaansi baradka marka la yahay, haddaan wiil inaan shukaansanno aan rabno oon la ballanno, bannaanka annagoo taagan walaalaheen nala dhashay ma noo ogolayn. Iska daa in lagugu arkay, waa isheeg, way adkayd inaad nin la sheekaysato. Oo Soomaaliya waa aragteen, gabdhaha wiilashu aad bay ma aragtay u canaanan jireen ama u waardiyeysan jireen. Waxaa kuu soo haray, iska daa wiilku adig kula dhashay, dariskaana soo burin jiray dariska. "Naaya, maxaa meesha ka qabanaysaa maqribkan, habeennimadan?
Ama adoo wiil la taagan hadduu ku arko, walaalka ayaan kuu sheegaa, ku dhaha wiilka dariskaaga ah. Iska daa wiilasha nala dhashay, waxaan ka cabsan jirnay wiilasha dariskeena ah. Marka waxaan rabaa in halkaan baaq uga diro: war nimanka Afrika joogow, maxaa idinku dhacay? Wiilasha Afrika joogow, maxaa idinku dhacay? Waa ujeedaan, gabdhihii way ka soo dareen. Gabar kasta waa taqaaniin meeshay degan tahay, gabar kasta asxaabii fareenay leedahay. Markay soo gasho TikTokga ama biyo isku shubayso, isqoyhayso ama iswalaaqayaan, wiilashii Soomaaliyeed oo gabdhahan bursan jiray, ilaan xoraa u tihiin, cid idinka celinaysa ma lehe iyo sharci a uga cabsanaysaane. What's going on? Wiilashii maxaa ku dhacay? Maxaa nimankii damiirka uga dhacay? Wiilasha Soomaaliyeed damiirka maxaa uga dhacay? Waxaan idin leeyahay, chance fiicana haysataan. Gabdhaha ka soo gala TikTokga Africa, chance fiicanaad ku haysataan, qabta ee garaaca. Yaa haddii kale hawshaan say u socoto, u socoto, u socoto, nin walbo gabdhahaas nimanaa la dhashay, haddii xataa niman la dhalan, walaale iyo adeer iyo cousin iyo waa leeyihiin. Walaalayaalow, reer Africow, waaba another level aad tihiin, waa ka soo darteen nimankii. Nimanka wiilashii hore camal ma aha oo qualitygiina aadu u liitaa. Naagahan yaryar, gabdhahan yaryar garaaca. Anigu hadda xal kale ma haayo, wax kale idinkuguma soo gelin meeshaan. Muhiimadda usoo gala waxaa waaye, wiilasha Soomaaliyeed ee Afrika jooga, Muqdisho joogo, Nairobi joogo, xoraa u tihiin, cidna idinka celin mayso. Hadday dariskaaga tahay iyo hadday cousintaada tahay, hadday kula dhalataba, waa garaaci kartaa, garaaca. TikTok ha laga jaro gabdhaha jooga Soomaaliya iyo all Africa. Yaa intaasaan codsanayaa. Haddii kale ceebta waa sii badahee, ceebta waa sii badahee. Arrintaas waa igu raacsantihiin, soo maaha? Arrintaas waa igu raacsantihiin. War aawo wiilasha quality lahayo shukaansiga noo diidi jiray? Aaway, aawo wiilasha? Gabar kasta wiilaa la dhashay ama wiil dariskeeda ahay lahayde, kuwii shukaansiga nagu garaaci jirayow, TikTok iyo in la isqaawiyaa soo baxday, maad ka hor tagtaan? Maa ka hor tagtaan ood gabdhahan yareer garaacdaan? Waa arteen, gabdha yareer waaye, gabdha yareeray u badan yihiine. Yaa in loo miciinay rabaan, in la ceshtay rabaan, in la garaacay rabaan, wax kale ma rabaan, wax kale uma baahna. Marka arrintaanu meesha ay ka liidato waa xagga wiilasha waaye. Wiilasha, walaalow macaanow, haddaad ma aragtay nin damiir la tahay oo aad walaashaa kula dhalatay inay ku dhowrsanaato aad rabto, ta dariskaaga ka bilow, garaac. Walaashaa iska dhaafa, ta dariskaaga garaaca. Weydii intay degan tahay dhe. Taad TikTok ku aragto iyadoo saa isu kala qabahayso, weydii kuwa ay saaxiibada la tahay, weydii intay degan tahay dhe. Meeshay degan tahay ugu tagay, garaaca. Wiil kasta oo Soomaaliyeed, gabadhaha TikTokga isticmaalo, wax kala ha qabanina, ugaarsada.